Jidadka muhiimka ee magaalada caasimadda Muqdisho ayaa xiran sababo la xiriira sugidda amniga markabka Oruç Reis oo ku xiran dekedda magaalada caasimadda Muqdisho, kaasi oo Soomaaliya ka bilaabayo shidaal baaris. Oruç Reis inta u dhexaysay Soomaaliya iyo Turkiga oo uu kusoo jiray in ka badan 20 cisho ayaa shalay munaasabad weyn oo soo dhoweyna waxaa loogu sameeyey magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan dekedda. Jidadka Muqdisho ayaa sii xirnaan doono saacadaha soo socdo, siday ogaatay RTN, maadaama markabkan inta uu joogo dekedda aysan suuragal ahayn in la fasaxo dhaqdhaqaaqa magaalada, sida ay noo sheegeen saraakiisha ammaanka. Waxaa suuragal ah in markabkan uu maalmo sii joogo Muqdisho, muddadaasna ay waddooyinka u xirnaadaan, sida aan xogtan ku heleyno, laakiin waxaa suuragal ah in waddooyinka fogfog la furo, maadaama dowladda culeys badan ay kala kulmayso jidadka muhimka ee magaalada Muqdisho, kuwaasi isu socodka shacabka muhiim u ay xiran yihiin. Shacabka Muqdisho ayaa saako oo Sabti ah waxa ay ku soo tooseen waddooyinka magaalada kuwa muhimka ama kuwa soo gala dekedda oo xiran, maadaama shalay markabka Oruç Reis xaflad weyn loogu sameeyey Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa fursad weyn u aragtaa dhaqangalka bilowga heshiiskani ay la galeen dowladda Turkiga, taasi oo muujinayso in culayska badan aysan u arkin jidadka xiran ee caqabadda nololeed shacabka xoogsatada ah ku ah. Markii laga soo tago xubnaha saraakiisha iyo injineerada ee markabka la socday, waxaa jira mas-uuliyiin kale oo wasiirro ay hogaaminayeen oo Muqdisho ku sugan, kuwaasi oo Khamiistii soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho, uu ka mid yahay wasiirka batroolka Turkiga. Ma jiro wargelin ay heleen shacabka jidadka laga xiray ee ku nool magaalada Muqdisho, maadaama ay si daran noloshooda maalinlaha u saamayso haddii jidadku ay muddo badan sii xirnaadaan. Sidoo kale ma jiro faahfaahin la siiyey goorta la furayay jidadka, waxayna dadka qaar dowladda ku dhaliinayaan go'aanka saamaynta leh ee digniin la'aanta ah iyo wargelin la'aanta ah ay la kulmayaan shacabka Muqdisho. Subaxnimadan saaka waxaa xiran waddooyinka muhiimka ee gala dekedda iyo kuwa agagaarkeedaba maro, kuwaasi oo saameyn ku yeelanaya isu socodka shacabka caasimadda Muqdisho, gaar ahaan shacabka kasoo shaqo tegayo Xamar Jajab, Waa Beri iyo Xamarweyne, kuwaasi oo usoo shaqo tegayo degmooyinka kaleeta ee muhimka iyo suuqyada Bakaaro iyo Maka Almukarama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.